Ilma dhalay ee calaashaan bustaa huwanaa ee aan wax alle waxay ka diirayeen jirin oo dulmigiioo xaafaddu sidii u sii wado sidii u daawanaya, oo iyagu dhallinyaradooda iyo dadkooda intay burtaan cid kale aanay ku taraxaynin, iyagu qurbaha halkay doonaanba iyagoo magaceennii isticmaalaya, iyagu halkay doonaan ay u diranayaan. Qodobka labaad, waxaan isdul taagayaa nimankaa magaca Faarax Biciide sheegay ee ilaa way yihiine, laakiin halkaa isa soo tubay oo aan qalad wix iyaga aan qalad u arko hadalkooda iyo wixii aan daysha ku hayo aan isdul taagayo. Beesha Cali Barre ay sheegeenna kelmadaanu sidaa kooban oo aan aad u dhaliilsanahay, lilaahi wa rasuul. Markaan wax badan baadhay waan yaro dhaliilsanahay labada reer ee Faarax Biciide nimankaa sheegtay iyo tolkay Cali Barre way ii siman yihiin. Waa niman Barre Abdiraxmaana. Markaanu annagu Yoonis Abdiraxmaan nahay, iyagu waa niman Barre Abdiraxmaana. Inaan labadaba dhangadeeyo oo sida wax u socdaan aan isdul taago xaq baanu leeyahay, mid kastana aan qaladkiisa dhakada u saaro. Qodobka saddexaad, reer Qoorlugud oo weli jeclaysanaya iyo dhallinyaro qayb ka mida, maaha reer Qoorlugud oo dhan, qayb ka mida oo malaadee raba inay Muuse u sii niikiyaan oo degaankooda dagaal u geliyaan si Muuse halkaa muddo kordhin xaddhaafa uga helo, oo waxay u danaaniyayaan oo ka maqan aanan garanaynin. Iyagana qodob iyo laba ayaan odhanayaa. Iyo dumar qoryo loo soo dhiibayo marba Qoorlugudisa soo taagayo, annagu waa dagaalamayna. Taadeeray ciyaal iyo xaafadii maad qabatid, maxaa dagaaladan iyo waxaan kaa galay? Inan baad ahayd, qof dumaraad ahayd, maxaa qoriga lagugu dhiibaya, laguu cadibaya? Iloo sheergareeya. Waxaan ku horraynayaa qolada Biciide, weliba Faarax Biciide sheegatay. Biciid oo dhan maaha, xaal qaata. Faarax Biciide iyadu magacaa dabada la gashay iyo qolada Cali Barre. Qoladan Biciide, Faarax Biciidaan ku horraynaya. Walaalayaal, horta nimanka meesha cabanayay waa niman Cabdilla Faaraxa. Cabdilla Faarax iyo Cali Barrena dee malaa waxay sahaan Cali Barre ma leekidin, sidaa daraaddeed waa inaa Faarax Biciide dabada la gashaan. Qodobkay Faarax Biciidaa u soo qaateen waa qodobka. Markaan baadi doonay xaqiiqadii nimankaa waan waraystay qayb ka mid ah. Waxay idhaahdeen, anigu markii hore saaka waxaan islahaa nimankaa dhangad la dulmar, oo waxaan u arkayay in 80% odayga ina Gaafaadhi ee Xasan Busta dadku iifka kaga tegay u eeg ee calaashaan karbaashka ah aan meel laba u socon ee Kulmiye aan ka tartamin ee hankaba lahayn, haddana xaafaddan garanayaa inoo isticmaalayso sida suunka, xaafadahan garanayaa ku dhaarteen inay inoo isticmaali doonaan ayaan islahaa wuu ka dhex hadlayaa. Laakiin nimanka Cabdilla Faarax waan la hadlay, waan garaacay gudaha iyo dabad iyagoo joogo waanu iswaraysan. Waxay idhaahdeen, war wallaahi Cali Barre ayaa dulmi nagu wada oo dhulka iyagii qabsaday oo halkaa qalad baa ka jira, in adeerow hana dulmiyin bay istaageen. Ilaahay baa igu og waxay sheegayaan run iyo been wuxuu yahay, laakiin labadaa reer mid walba farriin baanu dirayaa. Beesha Cali Barre iyada farriin baanu dirayaa. Maya, waxaan ku horraynayaa Biciide. War iga sheergareeya biliis. Faarax Biciide nimanka sheegtay baan ku horraynayaa. Horta Faarax Biciide sababtay u sheegtay iyagu waa Cabdilla Faarax. Waxay saheen Cali Barre waa idinka badan yahay, Faarax Biciide dabada la gala. Waxaan leeyahay dee malaa halkaa waa foolerideenoo walaalayaal waa degdegtiin yeelko. Walaalayaal, laba arrimoodba waan diidi inaa Cali Barre oo Barre Abdiraxmaana oo walaalkeennii yaraaya oo Barre Abdiraxmaan idinla ah oo aa habeen naga xigtaan oo aanu annaga qudhayadu dusha kala joogno, aad laabta iska garaacdaan oo tidhaahdaan waa rag Faarax Biciida. Qodobkaa waan diiday inaa Cali Barre u sheegataan Faarax Biciide. Aad baan u diido, malaa qodobkaasi meesha ma lekayn, inaad si kale u dhigtaan bay ahayd. Qodobka waan yara diiday, walow Cabdilla Faarax uu Faarax Biciide dabada iska dee isba waa bootaynaya ilaaye, oo markay Cali Barre iyo Cabdilla Faarax joogto dee Cali Barre ka badan Cabdilla Faarax. Markaa sidaa daraaddeed bay Cabdilla Faarax Biciide u galeen ayaan u fahmay, laakiin waan dhaliilsanahay eraygaa, waayo isku mid baabaynu ahayn. Sababaad xitaa Cali Barre Faarax Biciidaa kale uga sheegataa waa qalad, waayo waa walaalkaaga yaraa ee halkaa inoo deganaa. Hadduu khaldan yahay xitaa iskaga tagtay ilaa laandheeraati oo Faarax Biciidaad noqonaysaa. Markan Cabdilla Faarax baa noqo, tinkaa doonta yeelo, dee adeer nin weyn baad noqonaysaa, inaad uga tagtay haydba. Waa yahay. Qodobka labaadaan ku haysto nimankaa n qoryahay isla soo tubeen meesha, qoryaha meesha isla soo tubteen, ma waxa idinka sala inaa Cali Barre u sidatiin oo la dagaalamaysiin?
Ima kala xigtaan, midkiinna ku talax tegi maaye, qolada kalena yana waan yara suumayn doonaa, suunka waan isla dultaagi doonaa, waayo waa ii simantii. Haddii midkii khaldan yahayna doo aan markaan arrintii baadhay, labadiinuba qaladaad baa ku jirtaan. Waa inaan idiin sheegaa, war qoryaha meesha isla soo tubteen ee kamaradda ku macaanaynaysaan, maxaa dhulka inooga baahan ula tegi weyde? Macali Barraa qoryaha u sidati haddaanu Faarax Biciidanahay oo aad kamaradda ugu qabanaysa inta qoryaha isla soo tubteen. Walaalayaal, Cali Barre waa rag, Faarax Biciidana waa rag, waa isdili kartaan, raggu waa isdilaa, laakiin ma leekayn arrinkani meesha, ma leekayn noocana u wadaan meesha, ma leekayn. Laakiin waa isdili kartaan, wax waa isku qabsan kartaan, waa isdhaliili kartaan. Labadaa qodobba idinka waa idinku haystaa. Qodobka saddexaad waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nimankaa Faarax Biciidaa dabada la galay, waxaan leeyahay arrinta dejiya, wacyigaynu ku jirno eega, hareeraha iyo waxa socda eega. Muuse Daacuun iska daa Faarax Biciidee, wuxuu dagaal ka rabaa Cali Barre dhexdiisa iyo kooxda u jaamaysay calaashaan uu dhaameelka siiya. Waxay dagaal ka rabaan reer Idle dhexdiisa. Iska daa Faarax Biciide iyo Biciido kale, calaashaan heerka laydinka joogo ayaan idiin sheegaya. Iska daa Barre Abdiraxmaan dhexdiisa oo Cali Barre iyo Faarax Biciide dhexdooda. Muuse Daacun wuxuu dagaal ka rabaa jufo jufo, siiba reerka uu dagaalka rogmadkaa dhexdooda ka rabaa waa Muuse Abukar. Mar labaad waa Barre Abdiraxmaan, mar saddexaad waa Biciide dhexdiisa, mar afraad waa Faarax Biciide dhexdiisa. Walaahi bilaahi tolaahi, wuxuu jecel yahay inaa qof qof isu qabsataan isaga iyo dadka dugaagga ah ee dul fadhiya. Waxaan leeyahay inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaan leeyahay nimankaa Faarax Biciide, walaalayaal, meesha hubbaa isla soo tubteen, meesha ma leeka. Waxaad tidhahdeen Cali Barre aan uu sidana oo walaalkeennii yaraaya. Faarax Biciidana waad sheegtay, waa daciifnimo eraygaasi, waayo waa yahay waxaad ka cabanaysa iyo maisleegyihiin eraygaad soo qaadatay Faarax Biciide ee aad collarka weynaysanaysay iyo qoryaha aad kamaradda ku qabanaysay iyo saa isu tubteen iyo waxaad ka cabanaysay maisleegyihiin. Baraag gacankeed baa ka cabanaysaan, haddana qoryaha kamaradda la raacraacaysaan, haddana Faarax Biciidaad sheegtay. Ciddaad ka cabanaysaana waa Cali Barre. Cali Barre waa rag, macnuhu inaan iyaga maagaya maaha, laakiin de waa walaalkeenni yaraa. Maanta iska daa Faarax Biciide, anoo reer Yoonis oo Maxamed Yoonis layga akhrisan maayo. Maxamed Yoonis baa Cali Barre qoryo u soo urursado, u soo gurtay. Hadday igu dhagaan, Ilaahay baan ku dhaartay, anoo garaadi waxaan soo jeedinayaa ha looga tago hadday tolkeen sidaa garteen, ha looga tago hadday wacyiga socday ixtiraami waayeen, ha looga tago hadday siyaasadda socotay ixtiraami waayeen oo iyagu garan waayeen jawigay macalyagu Cali Barre ahaan ku jiraan maanta. Hadday ixtiraami waayeen, uga taga baan odhan lahaa. Waayahay, nimankaa Faarax Biciide sheegtay, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa ka cabateen iyo saa isu soo tubteen isma leeka. Gacan berkadeed baa arrintii ku soo ururisay. Saan isu lahaa wax weyn bay sheegayaan ayaa gacan baraageed. Dee halkay fadhiisteen uga baydhoo meel kaleba qod. Hadday ka dhaqaaqi waayeen oo caqligoodu siiyo inay kugu qabsadaan adoo oog ugu tegey, walaalow ka guuro, gacanka dhinac kale u jeedi. Taasi waa qodob. Faarax Biciide waa fari Habar Jeclo, Allaha daayo. Inaad Cali Barre ugu bootayso annagoo Faarax Biciide ah, aad baan uga nac arrinkaa u diiday. Cabdillah Faaraxna Faarax Biciide iyo Biciideba waa geli karaa, waayo Cali Barraa ka badan. Halkaa waan isu soo yara taagay markuu Cabdilla Faarax noqday nimanka meesha lagu haystaa. War Cali waa yahay. Intaa waxaan kaga tegayaa nimankaa Faarax Biciide dabada la galay ee xaqa u leeday la wey yihiin. Laakiin waxaa leeyahay walaalayaal, hubkaa meesha isla soo tubteen iyo magaca aa sheegteen iyo waxaa ka cabateen iyo ciddaa hubka u sidataan wuxuba isma leeka. Bal dib u eega, dib u eega, laydiin garaabi maayo. Intaa waxaan kaga tegayaa qolada Biciide ama Faarax Biciide. Qoo Cali Barraanu imanayaa. War Cali Barrow, wacyigaa ku jirtaan waa aragtaan, arrintan waanu baadhnay. 70% dembigu idinku idin fadhiistay markii idaacaddu ilaa saaka lafaguraysay arrinkan ee aanu luuqyada warkiina ka doonnay. Cali Barrow, kiiskani idinka ayuu idin fadhiista. Aniga gebigayga siyaasadda ina xaashaa duulaan lagu yahay baa igu qafilan. Haddii qof la cunayo waxaan odhanayaa hebel baa soo diray, caqligal maaha. Waa inaan dee eegaa dulmiga wixii idinkuna afaraha kula jirtaan oo aydaan noogu soo dhuumanin ina Xaashi baa lala dagaalamaya.
Waa yahay, arrintan waan baadhay. Niman baan soo garaacay Cabdilla Faarax oo gudaha iyo dibadaba jooga. Waxay ku dhaarteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Barre dulmi buu inaad nagu wadaa. Markiiba way garteen kolley inaan soo fadhiisanayo oo qaylin doono. Way ku mahadsan yihiin. Anna waan jeclaa in lay jeciyo, dulmigana ma jecli. Nimankaa Cali Barrow, ma abdhayd baydaan ahayn? Ma dhinaca loo socdaydaan war u hayn? Ma inoog laydinku yimi baydaan ogayn? Ma inaan ilaa anigu dhul idinka rabaa baydaan ogeyn? Ma inaa idinku markaanu idiin war marka Biciidiyo Reer Yoonis idinku aa oog nagu qabsataan, iska daa gacamadii aad nagu qabsataan. Walaalayaal, markaanu oog idinku nimi, anigu oogda waan idiin aqoonsanahay. Markaanu idinku nimi, walaalayaalow, iska daa gacanaa fadhiisataana, macadhulka weynaanu ku habsanno inaa nooga baydhaan weeyi oo tidhaahaan warsiiyo idinku noo calaamadisaan oo rijig iyo alaabada noo soo qaadaan oo wacyigaa ku jirtaan eegtaan.